Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan kaga sheekeeyo qiso la yaab leh, dareen aan caadi ahayna wadata, oo uu iga sheekeeyey mid ka mid ah saaxiibadeyda qaaliga ah. Weliba wuxuu yidhi, garab garbaha ka mid ah bil Ramadaan ayaa waxa aan joogay gurigayga. Wuxuu yidhi, meel hore oo qabow ah ayaa waxa aan dhigtay joodari si aan u nasto oo afurka aan ugu sugto. Muddo kadib waxa aan dareemay culayska qof i kor taagan. Kadibna waan kacay oo waan eegay qofkii iyo wax uu yahay. Kadibna wuxuu yidhi, wuxuu noqday qofkii nin saaxiibkay ah oo guriga ila deganaa. Isagoo korkayga taagan ayaan kusoo baraarugay. Waa salaamay oo ninkii waa warsaday. Wuxuuna yidhi, saaxiib, waxaa iga xanuunsan wiilka aan dhalay oo ku nool xaafad Hiblaayo. Markaasna xaafaduu sheegayo waa xaafad aad iyo aad u dheer. Ninhu wuxuu yidhi, waxaan kaa codsanayaa lacag $10 ah inaad ila raadiso, aan cunuga sharoobooyin iyo kiniiniyo farmasho uga soo iibiyo. Wuxuu yidhi, marka maadaama aan haysto $20, ninkuna uu saaxiib ka yahay, cununa ka xanuunsan yahay, waxa aan u wada diray lacagtaydii 20-ka dollar ahayd. Waa uu iga tegey oo gaari ayuu raacay, buu yidhi. Kadibna wuxuu aaday xaafadii uu joogay cunugiisa ka xanuunsan. Kolleyna howlihiisa kale usoo gudagalay oo cunugiisa ayuu farmasho iyo isbitaal iyo hadda meesha uu noqoto uu la aaday. Anigu, wuxuu yidhi, xaaladaydu si guud ma qurux badna, mana iga qasna, oo mushaar ayaan suganayaa, bil Ramadaanna waa tahay oo lacagaha qarashaadka ah way iska soo daba dhacayaan. Wuxuu yidhi, waan iska joogay. Mar bacdal afur ay tahay ayaa wuxuu yidhi, waxaa isoo wacay nin ka mid a saaxiibaday oo Yurub jooga. Kadibna wuxuu ii soo diray, buu yidhi, $200. Wuxuu yidhi, niyow, maadaama maalmihii ciidda ay soo dhow yihiin, bil Ramadaan ay tahay, waxaan lacagtaa kuugu soo diray in aad ku ciiddo. Ee niyow, waa ku salaamayaa, asalaamu calaykum. Aad baan u farxay, buu yidhi, maadaama $200 aan helay, awalan lacag la'aan ahaa, mushaaraadkaygana isugu fillayn, dad fara badan oo ila sii xiriira ay jiraan. Aan faraxsanaadee, wuxuu yidhi, waa iska joogay. Salaadii cishaha markii ay ahayd ayaa nin kale wuxuu ii soo diray, buu yidhi, $300 buu yidhi. Niyo, ayaan dhaweed waa adiga isoo wacay oo ugu yidhi waxaa iga hadlaysnaa moobeelkaygii. Niyow, lacagtaas lacag ku darso ee moobil ku iibso, waana ku salaamayaa. Automatically ninkii waxa uu haystaa $500. Wuxuu yidhi, markii $500 aan helay, waxa aan si aad iyo aad ah usoo xusuustay ninkii saaxiibka ee baahnaa, maadaama galabta $20 aan siiyey cunug ka xanuunsanaa, xaaladaha kalena ay ka jajaban yihiin. Waxaan dareemay, buu yidhi, lacagtii aan bixiyey ee 20-ka dollar ahaa darteed in aan ku helay intaanoo lacaga. Waxaanan u diray, buu yidhi, $50 oo kale. Aniguna waxa aan ku muraadsaday lacagta kale ee ii soo hartay. Qisadaas aad iyo aadka aan ula cajabay waxa ay tahay faa'iidada iyo muhiimadda ku jirta waa faa'iidada sadaqada. Ninkani waxa uu bixiyey $20 oo lacag ah, waxa uuna helay $500 oo lacag ah. Farqiga u dhexeeya waa fahmi kartaa, waa $480. Diinteennuna horey bay u sheegtay in qofkii wax la baxa wixii bedel ka weyn uu helayo. Arrintani waxaa laga yaabaa dadka qaar inaysan muhiimad weyn la yeelanin oo aysan xusuusaninba in faa'iido ay u leedahay waxbixinta iyo sadaqadu. Laakiin adiga waxaan kaa codsanaynaa qiso tan la mid ah ama qiso kale haddii ay kugu dhacday in aad nugula wadaagto qaybta commentiga WhatsAppka aan soo dhigayo, amaba isla qaybta commentiga nugula wadaag. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelka YouTube aad daawanayso, inaad subscribe saarto. Wasalaamu calaykum.